Adiga.
Waaya.
Waxaa la yidhi duqowga duqowga iyo haddii higlada labada sii daaqo, dilaac qooqa waa lagu yaqaan awrka daad gala.
Awrka daad gala.
Dalkuu lagu qarribay. Baarqabkaa joogta weyni.
Baarqabka.
Annagoo aan koob shaaha haynin eele oo qorigu noo cabaysnayn eele ayaa tutoorkuna soo fadhiisay. Taasoo kalena waa laga wanaagsan yahay. Boqolaal qofna wayna daawanaya. Dadkuna inay dee wax qiima leh Daawadaan oo qanciya.
daawadaan.
Aniga iyo mid yaroo yani carruura oo magaranaysa ayaad meeshana soo fadhiisay. Soo waxaad garatay maaha.
Kii yaraa dhidid iska
kii yaraa dhidiyo iska carar, annaga baa disu dhiidayna. Bal markaa inta dambe waan urursanayaa, halkaa igaga xidh. Inaad meel Ilaah baa ku dhashay, alla ku kashif.
Kii yaraa dhidid buu ku
Annaga baa dhiidayna annaga odaa qatila ya.
Waaya.
Soo waxaad garatay maaha. Marka iminka halkaa igaga xidh, dabeetana iyadoo qorigu ii cabaysan yahay cabaar ka bacdi ilahay loo ahaatee aaladii ayaan caqliga maskaxda tuujinaya gowladii.
Waaya.
Oday Dhulbahanta carab loola jiray ayaa gole saasoo kale loo soo fadhiisiiyey. Wax allaale wax markaa isugu diyaari ma jiraan. Deedna wuxuu yidhi haddii laga kor dhaco reerahoo kaydka kaydlaayo kunkuursiiyo waxa ka hadha wada kulumbayse ka shifna waxa leh ruux waxaanu hayn keen laleeyahay.
Ruux waxaan ahayn keen laleeyahay.
Marka qofku waxba ma hayo, ma garanaysaa? Haddana waxaad na leedahay waxaanan hayn keen. Dowladii waa qori baa noo cabayso.
Waaya, qorigaas soo cabaysanaysaa, laakiin sheeko yaroo gaadmaa baan ku weydiinaya.
Haye.
Asxaabta ugu xidhan waxay ka helaan sheekooyinka dhacdaha. Waxaan ku weydiin lahaa, berigi hore xoola dhaqataada oo dee dadka xoolaha dhaqdaada ee miyiga ku nool, dadka miyiga ku nool waxyaabaha dhibaatada kuwa waxaa ugu badan waraabaha. Waxaadno barnaamijkana waxaad uga warartaa asxaabta iyo sharankayga, waxaad nooga faa'iidaystaa inaad yaro aad baan u jecelahay sheekooyinka waraabaha. Adigoo xoola dhaqanaya xilli baa waraabka ugu dhib badnaa?
Ma maqlaysaa? Horta waraabuhu markii hore xoolo dhaqato ma ahayn. Iminkana ilaa iminkana.
Haddadan baa tahay.
Ilaa iminkana.
War injineer, imika injineer baa.
Ama waxa kuma jiraan. Qaado qaado warkayga. Saacadda iminka ayaa xoolo dhaqataa. Soo waxaad garatay maaha. Waraabahana saaxiib baanu iska ahay. Hadda ma garanaysaa? Anigoo loo geel soo xereeyey oo halkaa wareerada agteeda geel kusoo xereeyey, soolka meel la yidhaho soolbahalka la yidhaho Ayaa aan geel soo xereeyey.
Waa garanaya.
Waana baqaya. Hadda ma garanaysaa? Geelii markaan soo xereeyey oo uu xerada soo galay, awr baarqaba baa lagu daray. Awrka baarqabka ahi waa reeray baarqab. Awrkii reeray baarqabka ahaa geelii buu isaqii dhexe awr shalay baa lagu darayoo isaa u wareejiyey, ma garanaysaa? Deetana wuu daatay. Markuu daatay ayaa xaggaa dabeel xagaa waa dhacay. Dabeel xagaa ma taqaanaa?
Dabeel xagaa.
Dabeel xagaa waa dhacaysa. Dabeel xagaada dhinacaasi ka soo dhacday. Aniguna waxaan fadhiyaa, waxaan joogaa xeebta horteedii. Waraabana waa ka baqaya.
Waraaba waad ka baqaysaa?
Waan ka baqaya. Hadda ma garanaysaa? Inaan ku ceeboobo oo la yidhaaho ninkii geeli waraabadii uga baqaya, halka lambarkaana Waa la iska qabanaya, ma garanaysaa?
Waa ka baqaya.
Xagga dabayshu u dhacayso ayaa waxaa iga xiga reero.
Dabayshu
Xaggaas ay dabayshu ka soo dhacaysana reer kalaa yaallay. Markii ugu dambeysay shooshola guuray.
Waaba cid laba.
Waa cid laba. Geelii wuxuu waraabii ku laayay meel ii jirtay ilaa laami, calaadkiisana waa ii baxaya, ma garanay? Xaggaas baa waxaa igaga yimi nin kaloo adeerkay qorisita. Markaasuu yiri, "Waa xaggaa maxaa ka cabaadaya?" Markaasaa kuli, "Waa urti reer Ducaale, waa urti reer Ducaale."
Heerkii guuray.
Reerkii guuray. Waa awrti reer Ducaale, qaalimadii reer Ducaale laacdamaye. Balaaya meesha ma taalo. Hadda ma garanay? Hal daacad ba yidhaaho oo Ilaahay baa ku dhaartay kuskuntaa leegyahay ayuu habeenkii cuna Oo dhigta.
Oo dhigta.
Gowladii. Aniga waraaba taasaa igu xumay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Barnaamijkan sheekooyinka xoolaha iyo dhacdada bahalka waraaba laga soo kala mara waxaan ayaamihii ugu dambeeyey ku haynay dabagal weyn ayaynu ku haynay. Halkan waxaa inooga horreeyey in isaga la odhan jiray Balaayacas oo in yar intuu inooga qabax qabaxsiiyey, markaa barnaamijkiisi aad qiimo noqday. Waaye, waxaanu ka duubi doonaa ninkan Shabeela sheekooyin badan oo dhacdooyin oo anigu aan ogahay. Imika waa kii inoo hor dhacay ee yidhi aan diyaar garoob soo ma haddee. Waxaan ku leenahay iska diyaar garow. Markaa iska diyaar garowdo, barnaamijyo badan baa caawa lagaa qabanaya. Waa diyaar garoobaysaa. Imisaad ku diyaar garoobaysaa?
Ma maqlaysaa? Marba dee waa inta horta ceelasha yare laasaska ah, ma taqaana? Ceelka laaska ah inta la qodo ayaa la maaxiyaa, marba intii kusoo dhacdo baa laga dhurtaa.
Waa run.
Marba markaa intii igu jirta inta ay daasataan ayaa wax igu soo dhacaya.
Exactly. Marka waxa weeye cabaar bari yar maaxsanayna.
Waxay
In yar ma 30 daqiiqaad u qabatee. Waa 30 oo 30 daqiiqo waa badan tahay. 30 daqiiqo uga dhignaa, soo maaha? Asxaabta ila fadhida ayaa tidhi 30 daqiiqo. Insha Allah billahi kariim, jacaylkaynu weydiin doonaa, waxaanu weydiin doonaa waxyaabo fara badan oo kale. Jacaylka horta see isku tihiin?
Jacaylka.
May hadhow baan ku weydiin.
Haladan ma arkan.
Miyaad Waay.
Geligii haladan ma arkan. Annagoo baqayno oo halka faragta joogna ayaa tuulaan joognaa, magaranaya. Gabadh baa waxay jeclay nin. Nin baa waxaa wada jeclaa laba gabdhood.
Laba gabdhood.
Baa wada jeclaa. Anigu halkaa habeen waa jacaylka. Dabadeetana halkan farantana waanu joognaayo. Waanu baqaynaa, tuulo yaanu joognaa, meel yaroo daha ah ayaan saa u jiifaa. Qori dheeglaaba ayaan sitaa. In nala soo weerarana waanu ka baqaynaa. Qorigaasanu barkana saanoo u jiifaa oo ay labadii habeennimo tahay ayaa waxaa ii soo gashay qof dumar ah. Qofkii dumar markay soo gashay ay daf ii soo tiri ayaan kaca. Kicidii aan kacay, waan naxsanahay, ma garanaysaa? Barkimadii, ma garanaysaa? Ayaan qorigii isiri kala soo baxay. Deedna waxaan isidhi masaan kuri, waa xaggee, waa xaggee, waa xaggee? Meesha wax ka dhaceen waa xaggee, ma garanaysaa? Wallaahi wabilaahi watallaahi. Dabeetana markaasay igu tiri, waxba may dhicine, iska fadhi.
Iska fadhi.
Masaa intaan wada gocos dhulka u dhigay ayaa haddaa maxaa xun? Deedna waxay igu tiri, ninkii ma ogey?
Ninkii.
Ninkii ma ogey? Ninka waan ogahay anigu.
Adigu waad ogtahay?
Haa.
Oo waa faahim.
Haa. Markaasay tii haa. Markaasay tii gabadhiibuu u galay, kaala iga soo saar. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi. Wax alla waxaan ku jawaabo ayaan garan waayay.
ayaan garan
Ma ninkaa lacag ku leeyahay? Ma gabadhaa lacag ku leeyahay? Ma jacaylkooda wax igaga daatay?
Miyaan iska wadaa?
Ma yadaan iska wadaa? Ma tanaa ummadda iga xigta? Ma guri aan layga aanan garanayo dad bini aadan caawa fiidkii galay ayaan garaacaa oo idhahdaa ka soo baxa?
Oo idhahdaa ka soo
Sababtaan sameeya waa maxay? Gowladii. Dabadeetana gabadhina waa oydi kowladii. Inaan wuxun idhaaho way igu xumaatay. Wax wanaagsan inaan idhaahana way igu xumaatay. Waxaan raganimo isuu geeyey ha kaa kacdo.
Gabadhan.
Gabadhaas ha kaa kacdo. Markaasaa kuli, walaale, anaa kaa horkacaye, anigaa kaaga soo saaraye, orodoo iska noqo. Wallaahi way dhimatay gabadhi, waa kacday. Kicidii ay kacday, ma garanay meeshaan ku jiraa waa duur.
Duur.
Waa duur, albaab uu soo rogan tahay daah.
Daah.
Dabeetana halkaasaan banaystay, halkaa ma aragtaa? Ayaan banaystay. Habeenkii waa garanaya, waxaan cabay baakin iyo 8 bilood gaar. Gabadhu marna halkaasay iga dhaaftaa oo halkaa daloosho ma aragta ayaa saa uga eegaa. Marna halkaasay iga dhaaftaa. Halkaa labada dhinac, labadii dhinac duurka, ma garanay, Ayaan dalooshamay.
Duurka.
Marna xaggaasaan ka eegaa. Kaba waaweyn bay seetaayo, dig gig bay leedaho. Dhinaca markay ka dhaafto, gurigii gabadhii ninku galeen bay soo taagtaa. Markay soo noqotaa, intay gurigeedii ku noqoto ayay haddana waddada kale iga dhaaftaa. Waddada kalena waa ii dalooshaa, ma garanay? Gowladii. Inta ay maqan tahayna 5 milyan sigaara ka gaadhsiiya. Inta ay xaggaa jirtana 5 milyan sigaara ka gaadhsiiya.
5
Labadii iyo barkii ayaa ninka guriga ka soo baxay.
Ninka iyo gabadhan guriga ku jira misla ogol yihiin iyagu?
Labada dumari ninka way isku haystaan. Labada dumar ninka way isku haystaanoo labaduba ninka qula bay wada jecel yihiin.
Labada gebigooduba.
Labada gebigooduba. Oo waa tanna guriga iga saar kowley oo guriga lacag baan ku leeyahay kowleydi. Ninkaanu anagu saaxiibana. Ninka yaanu anagu saaxiibana. Gabadha labadubana way og yihiin inaanu ninkan anagu saaxiibanahay. Mid waliba gaarkeeda waxay igu laaluushtaa, gabadhaa iiga ilaali.
Gabadha iga ilaali.
Oo miyaa ka ilaali? Anigu wadanee maraa. Anigu maxaan ku mataaha u tegin baan ku ilahaa.
Mise tan u tag.
Ha, marka taasu wixisiisana waan cunaa, waxaan ku ilahaa anaa ka ilaalinaya.
Anaa ka ilaalinaya.
Marka taasu wixisiisana waan ka waxaan cunaa, waxaan ku ilahaa anaa ka ilaalinaya. Midna ma qaado, waxna ma sheego. Waad ma garanaysaa? Soo wax garatay maaha? Xaaladii caynka ahayd.
Cod kalaa. Waay.
Sidii labadii habeenimo ayuu ninka guriga ka soo baxay. Waa habeenkaan ogaaday dumarka inaan waxba laga haysan karin, walle iyo biliya tale. Labadii habeenimo qorigu sita iyo barkiyo ayuu gidaar cidla ah soo fadhiistay. Cabdi baa ninka la yidhaha. Markaas inta halkaasoo kale soo taagtay ayay tii, waar Cabdow. Markaasuu yidhi, diintaada iyo Cabdi iyo Allaha, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan iga hor dhaaqay maxaan shan xabadood Kugu dhufanay.
kugu dhufan.
Bartii inta cabaar taagnay ayay haddana tii, waar Cabdow. Waa soo kacaayo sidii uu qorigii ugu waabwaabiya. Marba way soo socotaa, marba tallaabayso, say u soo socotay ayay fiishtaasoo kale Isu soo taagtay.
isu soo taagtay.
Markii waagu soo casaamayey, anigana barti baa ii dalooshaa.
Waad eegaysaa.
Oo miyaa walaacsana. Walla iga toobilayga tusalayga indhahaygu xitaa midho odhan maayo.
Ilka cabir baad ku haysaa.
Indhahaygu xitaa midho odhan maaya. Gabadhii ninkii kaxaysata markii waagu soo baryayey Hadduu diin caayo iyo hadduu diinta Islaamka ka baxo iyo hadduu iyada caayo iyo waxaas wax soconaya maaha.
Ayaa kaxaysatay.
Jacaylkeena ka weyn ma garan.
Jacaylkeena ka weyn.
Dabadeetana wallaahi isagoo raalliya ayay markii waagu soo casaamayey kaxaystaana markii waa jiifto anaga xidhaa.
Naari ku cunta naga xidh.